Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa man laa nebiya bacda. Anigu haddaan soo galay oo shir kaloo qaran baan saaka ka qayb galayoo waxaan islahaa kuma jirtidi. Inantu waa Fariido, si gaaray ugu yeedhay oo u mahad celinaya. Kolley halkan hadal badan baa laga yidhi, lamaan soconoo dee tix raaci maayo, laakiin waxa keliya oo aan leeyahay, kow, horta Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa haynoo barakeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibahe jiraba haynaga saaro, waxoogaaga iminka jirana Ilaahay nabad haynoogu bedelo. Mashruucaa weyne laga soo shaqeeyey oo dalkeenna, sida injineerku ka warramay, ilaa 1950-aadkii waa la baadhayey. Intaaba tuhun baa jiray. Haddii qarni wax ku dhow Ilaahay maanta inoo xaqiijiyey oo dalkeennii aynu ku qanacsannahay baatrool baayac mushtar geli karaa inuu ka soo bixi karo, waa wax runtii ay tahay inaynu Ilaahay ugu mahadinno, ay tahay inaynu ilaashanno, ay tahay inaynu labada gacmood isugu geyno, ay tahay wax kasta oo wadeecayn kara oo waxyeeli karana inaynu ka ilaalino. Waxaan is leeyahay bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland baahi bay u qabtaa inay nolosheeda bulshadu isbeddesho, oo waynu garanaynaa. Isbeddelkaasina wuxuu ka imanayaa khayraadkaas. Khayraadku waa mid bini aadamku uu ku tabco iyo mid Ilaahay hadiyad u siiyo. Ka hadiyadda loo bixiyo ayaa sii qiimo badan. Innaga waxa weeyaan Ilaahay dunida oo dhan kama simin dhulka macdanta iyo baatroolka laga qodo. Haddii uu Ilaahay inoogu deeqay, Allena waa ugu xamdi naqaynaa, inana waa ilaashanaynaa, intuu aqoon u baahan yahayna waa adeegsanaynaa, cidda waddana waa isku garab taagaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, run ahaantii cid kastaaba horumarkeeda cid uunbaa ka soo hor jeeda. Ma hawl yara oo waxa weeye hawl badan baa ku xeeran. Waxaynaga go'aana mid gudaha iyo mid dabadda ahba inaynu meel uga soo wada jeedno. Mar hore waa tii aynu bilownay, wax yaroo aan macno lahayn ayaa runtii wax nagaga xumaadeen. Anigu raggii runtii aada ula soo shaqeeyey baan ahaa, wasiiradii kala dambeeyey oo Wasiir Xuseen oo halkan fadhiya wax badan baanu runtii waxa weeyaan hawshaa iyo shirkaddaba aanu ka shaqaynay. Wax badan baa inoo hirgalay, laakiin waxaan xasuustaa shirkadaha qaar baa email keliyahoo loo soo diray ku tegey, email keliyahoo loo soo diray shirkadaha qaar qaaliya baa ku tegey oo waxoodii ku duuduubtay oo raqdoodii iyo alaabtii ay ka tageen ilaa maanta Berbera taalla. Waa inaynu ka ilaashanno, waa inaynu ka ilaashanno. Maanta waayo arag baynu taa u nahay. Waxaan salaamayaa mudanta kala duwan ee saaka ka soo qayb gashay. Waxaan si gaara u salaamayaa wasaaradda iyo shirkadda hawshan wada oo runtii tacab fara badani kaga jiro. Baatroolku wax badan buu faa'iido inoo sameeyey. Waxaan xasuustaa wasiiradaa kala dambeeyey shirarkii ay ka qayb galeen Australia, Imaaraadka, South Africa iyo meelo kaleba, inaynu waddamada waaweyn ee adduunka ka jira ee la aqoonsan yahay ee weliba waaweyn aynu isberber taagnay oo aynu shirka ajante ku lahayn, oo xagga aqoonsiga Somaliland wax weyn la iska weydiiyey. Maanta hadduu soo baxana waxaa laga yaabaa waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland inuu kow ka yahay aynu raadinayno. Waxaa kale oo jira dee haddaynu isku fillaanno innagaaba is aqoonsannae, Cidna uma baahnin. Anigu intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.